Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Isniina. Ilaahay isniinyaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Marxaladda adduunku meel xun bay maraysaa, maalin maalin ka dambaysa way kasii daraysaa, laakiin dadkeenu ma oga. Qofku dadkuna haddii aanay foojignayn, dadku haddaanay ogeyn halka la marayo, dadkaas badanka waxa ay ku dhacaan muxuu ahayey, marxalado adag bay ku dhacaan. Sanadkii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, waxa war maciishada way kacaysaa, raashin iska dhigta guriga. Haddaad 5 kiilo, 10 kiilo iska dhigato, aad mar kasta 10 kiilo iyo dheeraada caagada biyo ku shubato, lama oga siday noqon doonto. Laakiin dadkeenu ma doonayaan inay wax ogaadaan. Aryo aniga dadka maxaa dadkayga galay? Waxaan umalaynayaa waa faduul. Soomaalida waxay tiri waa faduul. Falanqayntii ugu dambeysay, dagaalkii saddexaad wuu kasii darayaa. Iiraan waxa ay soo riday diyaarad nooca loo yaqaano F-15, waa kuwii ugu dambeeyey, malaa 35 kun baa ka dambeeyey, waa kuwa Maraykanku ay ku faanaan. Kuwait bay kusoo riday, xuduudda ay Kuwait la leedahay, xagga Kuwait bay ku dhacday. Muxuu ahayey, ninkii odayga ahaa waa balanbalansan yahay, Maraykanka kii haystay baan ka wadaa. 560 askar oo Maraykana iyo kuwa askarta la shaqeeya ama ha u basaasaan ama biraha ayaa ku daayay, ayaa dhintay. Falanqeyntii ugu dambeysay xalay tole ee ciidamada Iiraantu sii daayeen. Maanta waxay garaaceen laba meelood oo ay u filayeen inuu joogo kii xumaaye Yuhuudigii, ra-iisul wasaarihii, xafiiskiisii iyo meesha ciidamada cirka oo lagu qarinayay. Deedna waxay yidhahen gantaaladii ugu dambeeyey casrigaa baan ku garaacnay. Ilaa imika lama oga. Maxay ku ogaanayaan Iiraantu iyagoo Iiraan jooga intaasoo kunoo kilomitr u jira? Maxay ku ogaanayaan? Waxay ku ogaanayaan, muxuu ahayey, baalkan gawaarida ishaarada gawaarida istaajiya, kamaradaha dariiqa ku yaala magaaladooda, magaalada Yuhuudda ayay ka daawanayaan halka computerka. Yani halkaasaad ka daawanaysaa, waxaad ka daawanaysaa, halkaasaad ka eegeysaa waxa dhaawaca intood geysatay, inta madaafiicdu ay geysatay. Marka waa sheeko ay soo saareen sanadkii hore, dagaalkii 12-ka cisho ahaa ee ay Maraykanka iyo Yuhuuddu ay Iiraan ku qaadeen. Marka waxay yidhahdeen weli lama oga. Waxay ka arkayaan halkaa dadka meeshay garaaceen bay eegayaan. Deedna diyaarado yaryar oo kamarada hays watana way diranayaan, dad basaasiino Yuhuudana way haystaan. Marka waxaasoo dhan bay isku eegayaan. Waxay yidhahdeen ilaa imika lama hubo inuu nool yahay, inuu dhintay. Yacni waxaa loo badinayaa in madaafiicdu ay gaadhay, laakiin Ilaahay baa weli og welile. Bal aan sugno. Ilaahay, muxuu ahayey, ninkaas adduunka Ilaahay ha ka qabto. Aamiin, aamiin. Kuwait way baabiisay Iiraantu dekedeedii iyo ciidamadii Maraykanka deganaa. Imaaraadka xitaa dhaqaalihii bay u gashay. Maanta maciishadda way kacday, way kacday. Muxuu ahayey, Imaaraadka meelihii dhaqaalihii ay Maraykanku ku haysteen oo dhan ayay ilaa shalay garaacaysay ilaa iyo muxuu ahaye maanta. Waxaa kaloo ay garaacday, ay ka daba tagtay maraakiibtii xagga agteena joogay, xagga badda Hindida, xaggan weeye Cumaan dusheeda. Xamar wax ogaa way u jirtaa, adigu waxay u jirtaa ilaa 100 mise 300 oo kilomitir haddaan xasuusto ayay garaaceen. Waxay gubeen saddex doomood oo gaas siday oo mid Ingiriisku leeyahay. Waxaa kaloo ay garaaceen mar labaadkii xabad daroon ay ku tuureen Ingiriisku meeshu fadhiyo Qubrus. Waa markii labaad ay garaacaan, waayo ciidamadii Yuhuudda, diyaaradaha Yuhuudda ayaa ka duulaya, waayo Falastiinta la haysto.
Diyaarad Yuhuudi kama duulayso, waayo madaafiicdii waxaa xidhay Iiraantaa xidhay. Marka xaggaasay u wareegeen. Gaaladu way iswada leeyihin, nasaarada iyo Yuhuuddu way isleeyihin iyo munaafiqiintu. Qur-aanka siduu Ilaahay kuugu sheegay, casharkaan doonaya waa kan haddaba. Ilaahay wuxuu kugu yidhi ha u qaadanin asxaaba ka dhiganin gaalada, Yuhuud iyo gaalada sida u kala horeeyaan buu Ilahay noogu sheegay. Midba midka kale ayuu asxaab leeyahay. Wuxuu sii raaciyey aayadda Suuratu Maa'ida, haddii aad ka dhigato, haddaad muslim tahay aad ka dhigato, waxaa tahay mid ka mida iyaga. Marka ma qur-aankaynu isku xukunaa? Meelaha iminka Iiraan ay garaacaysa waa dowlado sunna ah ka sheekee, oo ilaa Turkiga, Carabtoo keliya maaha, iyo ku gaban Turkiga. Inkastoonu Turkiga aanu garaacin, muxuu ahay, waa wada sunne. Waxaa laga yaabaa Cumaan baa malaha Shiica iyo waxay udhexaysaa, waa suufiya malaha. Suufi sunna uu ahaan jiray waddankeenu, suufi buu ahaa. Waxaan ka wadaa waxa weeye, halkay dadka sunniyu raaceen way iska caddahay. Haddaad halkaa munaafiq markay noqdeenna waa la bahdilay, dhaqankii baa ayaa laga bedelay. Somaliland iminka tay u yeedhanaya waa taa, Soomaaliya ta ay ku jirta waa taa. Soomaaliya waxba ma dhaanto. Dadka Soomaaliya ee Somaliland wax ka sheegaan ka yaaba, waxaa la odhanaya tukuu takarta saaran ma arkay, takala ka saaran buu arkaa. Soomaaliya way ku daysi, Soomaaliya dhaqanka waa laga bedelay, Soomaaliya xabaalaha la iibsada, yani waa lacagun, waa wax lacagun baa la deydayaya, dhul baa la deydayaya iyo guryo. Marka waxaa imika dagaalka imika uu Maraykanka iyo Yuhuudda u qaaday waa dhul weeye, wax kale maaha. Waa dhul gurya laga dhisto oo lagu raaxaysto oo hadhow tolo adiga lagaa iibisa dalxiis, sida Dubai. Dubai diintii baa laga saaray, Abu Dhabi dadkii diintii baa laga saaray. Qof qof kama hadlay, dadka shicibka ee masaakiinta ee iska cibaadaysta ee masaakiinta waxaa kama hadlay, dadka badankooda innaga saana heesay caaday iska tahay. Heesta iyo heesuhii iyo islaamku ma isleeyihin? Mayo. Heesaha waan jecelay, aniga iyaa kula hadlaya, laakiin marka aad ogaato inuu uu dhibaato kugu keenayo aakhiro, waa inaad iska dayso. Ifka xitaa qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Waa qof sirqaansan saa isu lulaya. Waa aroosyada u fiirso, aflaanta, fiidiyoyada aroosyada, dumar islulaya, rag islulaya, qof weyn oo islulaya meel, yani waa cajiib. Marka dadkii suniya waxaa laga kaxeeyey diintii, mana oga. Haddana waxay soo haystaan inay diinta ku jiraan. Muusiga waa ka caadi, xafladuhu waa ka caadi Imaaraadka iyo Sacuudiga, khamriga waa ka caadi. Iminka Sacuudiga ka haysta wuxuu yihi meel kaloo kabcad leh oo sida kabcadoo kale dhisan baan ayaan magaalaan dhisaya, xafladoo kaliya ka jirto, xafladoo lagu tunto oo kaliya. Marka inaguna waan ka daranahay, iyagoo iminkaaba 10 sana lagu bedelay be. Inagu weligiin saasaynu heesaha iyo musuqmaasuqa ugu jira, laaluushkaynu qaadanaa, beentaynu sheegnaa, qofba qofka kaluu khiyaameeya, naagtu ninkay khiyaamaysa, ninku nin gabadhiisuu khiyaameeya, caruurtu waalidiintooda ma ixtiraamaan. Markaasaynu haddana diin sheeganayno. Marka sheekh, ma nihin waxa aynu sheeganayno ee.